Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaa, Ilaahni barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkii Liibaan Cali Ciise. Sidaa nooga barateenba, mar kaste waxaan jecelnahay inaan iisoo gudbino muuqaalada dhismaha Nairobi. Maanta waxaan rabaa inaan igala hadlo, walaalayaal, dhismihii ka socday Westland, gurigii Minara Heights. Gurigaas si aad ayuu u socdaa, walaalayaal, dhismihiisa. Aad iyo aadna waan uga shaqeynay, ugu talagalnay inay dadka walaalaha ay ka faa'iidaystaan. Guri tayo leh, qurux badan, dhiseen fiican leh. Sidaa arkaysa ama muuqaalku u socdo, dabaqii lixaad ayuu kasii baxayaa. Maalin dhaweyse dabaqa shanaad ayuu ka baxayay, haddana dabaqa lixaad ayuu kasii baxayaa. So mar kasta waxaan jecelnahay inaan nila wadaagno ama aan iisoo bandhigo muuqaalada dhismayaasha, because gurigan si gooni ah ayaa loo jecel yahay. Maxaa dhacay? Karura Forest ayuu saaran yahay, wuxuu ka dambeeyaa Westgate-ka. Waa guri aad iyo aad u casriyeysan, aad iyo aad u weyn, hawo fiican leh, balkoono waa weyn leh, aad u waasic, because dadka inta badan qurbaha ka imaanaya waxay jecel yihiin guryo waasica, guryo waaweyn, haddana Turki international oo loo dhisay sida Turkida iyo design international ah. Sidaa darteed marka, walaalayaal, mar kaste Minaara waxaad ugu imaanaysaan guri tayo leh, qurux badan, dhiseen fiican leh, dhismo fiican leh, quality fiican leh, material cajiib lagu sameynayo, waasice, facility dhan wato, masaajid leh, madaaris leh, laba gym leh, laba swimming pool leh rag iyo dumara, supermarket, cafeteria, dukaamadii, meeshii oo ilmaha ku ciyaarayeen, basementyo, saddex basement ayuu leeyahay gurigan Westland, ilaa sideed wiish ayuu leeyahay, mitoorkii iyo ceelkii leh, security guard leh. Sidaa darteed marka waxaa sugtaanba waa fursadaha qaaliga oo ka banaan gurigaas inaad ka faa'iidaysataan. Kambanigana mashruucyo badan ayuu soo wadaa. Hurlingham dhismaan kasoo wadnaa, Islii dhismaan kasoo wadnaa, Parkland dhismaan kasoo wadnaa, Associate dhismaan kasoo wadnaa, xataa Mombasa dhismaa kasoo socda, magaratay. Marka waxaan ugu baaqiyaa walaalahay, khaasatan Soomaalida codka ama luuqadan ku hadlaya fahmayso. Waad ogtiin walaalayaal, qurbihii waad ku daasheen, qabowgiaan igu dilay, cunto baarixiyaa cunteen aan natural lahayn. Dee ibaana dhul natural leh, hawo fiican, cunto macaan, dad wanaagsan, ilmaha waxbarasho ku helayaan, aninka aa ku retire garoobi kartaan, waqti kale ku dhamaysan kartaa. Kenya waa dal dal ku sug, waa dal hee dal ku sug, waa wadan maasha Allah Soomaali aada looga jecel, dhul badan iyo degaan badanna kule. Sidaa darteed markasta walaalayaal waxaa fiirisaa meesha maslaxada nagu jirta. Kambaniga keliya la dhihi kara maanta Kenya ugu tayada fiican waa kambaniga Minara, laa shaka fiiha. Waxaa jooga shaqaale tarbiyeysan, baariyiin ah, dad culamana way hogaaminayaan. Dee waxaa sugtaanba waa inaad la macaamishaan dadka wanaagsan, beec jaban, si fudud hanti ku yeelo adoo dareemin culays. Qof waxaystii, qof waxaysan wuu gada karaa. Masaakiinta, garab kuraratada, kulli waan soo dhaweynaynaa. Guryahan soo wadnana wayba kasii fiican yihin, fursado qaalina waa soo socdaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaad kala soo xiriiri doontaa anigoo Liibaan Cali Ciise ah. Aad baad mahadsantii, Ilaahna barakeeya meel kasta ay dadka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.